Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaal ka tirsan hay-adaha alaamaha dowladda ayaa maanta gaadhay deegaanka Geeri ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, deegaankaasi oo ay khasaare soo gaadhsiiyeen daadadkii ka soo rogmaday roobabkii ka da'ayay toddobaadadii u dambeeyey deegaankaasi. Waxaana markii ay wafdigu gaadheen deegaankaasi ay ka xog wareysteen xaaladda deegaanka iyo khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen daadadkaasi dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka iyo duqeytada ku dhaqan deegaankaasi ay ka warrameen daadadkan kusoo jabay deegaanka Geeri, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadku bar maba arkayn malaa, aniguse waan arkay kolkuu halka cirku damtaa ka soo hayay daadkaasoo na soo galo mar war ka kacaay, war xafar waa lagu yacay, sidoo sacbada lagu celinayo waa loo taag waayey, wuu iska soo galay dee halkii uu baari kara baadhay.
Waxaana gurmadkaas ku yimid dooxaa ku furmay magaalada Geeri. Anigoo ah hertuulihii magaalada Geeri, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ay nagu yimaadeen. Dooxaasuna isagoo muddo fog oo ilaa iyo faqash dowladdii Soomaaliya moos baa naga hayay dooxaa. Dooxii oo mooskii markii uu ka dhammaaday ku soo jabay magaaladii. Iminkana aanu leenahay, aanu codsanayno in lanuga gurmado dooxaas oo wixii lanooga qaban karaya laga qabto, oo qubuurihii, masaajidkii, iskuulkii, intaba magaaladii qariqire geliyey.
Sida gobolku inoogu soo gurmaday arkaysaan, indhahooda waxway dee ku arkeen dooxa soo fatahay ee magaalada galay. Wax dhibahoo uu geystay dee wixii ay reeruhu haysteen unbuu yar gal u qooyee. Alxamdulilah, xoolana ma qaadin, dadna ma qaadin, Ilaahay baa mahadleh, waa nimco horraanteed.
Waxaan u baahannahay moosid xooga oo fiican oo dooxaba ku soo jeedo, dooxu ballaadhan yahay, in badanna u ballaadhnaa muddo dheerna yaroo moosoo adag baa naga haysay, intiina ay baabaday, iminka beryaaba ay baabaday. Si aada guryaha aad baanu uga baxnay, aad baanu guryaha uga baxnay, aad iyo aad baanu guryaha uga baxnay. Buulal waanu ku weynay oo dee markii uu liqay daadku waanu ku weynayba wixii yiiliyo wixii nooga dhisnaaba. Haddana dee haddaanu dadkii nahay aanu ka nabad baxnay, nimco Ilaahay weeye.
Wixii wax noo diyaarahoo meel noo yaallaa run ahaantii may jirin, laakiin waxaanu marka halkan ku wareejinay 20 qoys ayaanu baco, bal haddii roob dambe dusha yimaado, daruurahan cirka jooga ay hooraan, sida iskaga ay dee ka dhisan lahaayeen. 20 qoys baanu bacaha u dhiibnay.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi ow Aadan Bidhiidhe oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale Cadnaan Liibaan oo isaguna ah isuduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay u gurman doonaan deegaankaasi, sidoo kalena laga muusi doono daadadkan kusoo jabay.
Qayladhaantii halkan nagaga timi waxay ahayd magaalada in daad qaaday ayaa naloo soo sheegay, dadkuna ay tuurarka u baxeen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wax dada iyo wax duunyaah waxba aanu yeelin, laakiin wixii yaraa ay haysteen sida raashimadii iyo wixii guryaha u yaallay iyo waxaasi inay iyagu ka baaba'een. Waxaa halkan dee roob kama diin, laakiin daadadkii dee roobabkii ka daayey ilaa Hargeysa, roobabkii ka daayey daadadkoodii ayaa soo gaadhay halkan. Alxamdulilah, waa nimcadii ina heshay ayaa intaa yara nusqaantaa inagaga tagtay.
Khatar badan baa ka muuqata halkan. Khatarta ka muuqataa waxa weeyaan dadkan waxay degan yihiin laba masiibo dhexdood. Labada masiibo dhexdood, dhinacan biyihii badda waxaa kaga furan berriga, dhinacanna baddii baa qarka u saaran yihiin. Laba hasadood dhexdood bay taagan yihiin dadkan. In laga tabaabushaysto oo laga diyaargaroobo oo khatartu intaana imanin laga diyaargarooba bay u baahan yihiin, oo meel ay dii loo halkan u dhaanto loo bedelo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay wax ka qaban doonaan daadadka kusoo fatahay deegaankaasi iyo sidoo kale adeegyada ay bulshadu u baahan tahay.
Mar haddaanu qof wax kaa yeelin, alaab iyo waxaan dhibaato ma laha, insha Allahu. Mar haddii dadkii iyo xoolo wixii noolaaba ay ka badbaadeen, waa alxamdulilah. Insha Allahu cagaf waan idiin soo diraynaa, cagafta waan idiin soo diraynaa, waana biyahan waa laydinka xidhi. Meel annaga ay noogu diyaar tahay ma jirto, laakiin jeebadaha iyagaanu ka ururin, insha Allahu. Laakiin cagaftaasi inay idin soo gaadho oo halistaa iminka noo muuqata aan bal horta deg deg looga gurmado ayaannu doonaynaa, insha Allah, oo deg deg inta halkaa uga soo jawaabno. Xagga iskuulka, kolley macallimiinta wasaaradda waxbarashada waynu la socodsiin doonaa, waanu ku dabageli doonaa. Haddaad hore u gudbiseen, dee iskuduwihii gobolkaa jooga, haddii hore idinku liistaysnaayeen masaajidka, de waa tabarruc Ilaahayo, wixii masaajid lagu qabanayo.
Waa la qarsadaa, cid qarsanaysa umayadana hawsheeda laga soo qaaday insha Allah, oo maxaan ku dhahay, iyadna way dhammaanaysaa oo.
Halkani waa magaalada Geeri ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, waana deegaanka ay ku soo fataheen daadadkii roobabkii habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayey dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Daadadkani ayaan wax khasaaraha ku samaynay deegaankaasi marka laga reebo alaabihii iyo raashinkii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan magaaladan oo ay saamayn xoogle ku geysteen, halka ay qaarkoodna ay qaateen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Geeri ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil.